الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله: ونقر, waxaanu qiraynaa, bianna lilaahi, alla inuu u sugnaaday, isbacan, far inay u sugnaatay oo uu fara leeyahay. Rawaa, waa wariyey, Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wariyey, waa Ibnu Mascuud weeyaane. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: jaa'a, waa yimid, xabrun, shiikh ama caalim oo min axbaari lyahuudi, yuhuud culamadeedii ka mida, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa kaana, idaa goortii, kaana uu ahaado, yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame maalinta ay ahaato, jacala allaahu, alla waa yeelaya, assamaawaati, samooyinkii toddobada ahaa, calaa isbacin, far ayuu dul yeelayaa, waalaradiina, dhulkii toddobada ahaana, calaa isbacin, far ayuu dul yeelayaa, waaljibaali, buurihii, iyo washajari, geedihiina, calaa isbacin, far ayuu dul yeelayaa, waalmaaa, biyihii, iyo watharaa, ciiddiina, calaa isbacin, far ayuu yeedhayaa. Humma yahuzuhunna, waa gilgilaya. Uma yaquulu, wuxuu alla odhanayaa: ana almaliku, anaa boqora, ana almaliku, boqorku waa aniga. Qaala, wuxuu yihi Ibnu Mascuud: falaqad wallaahi, dhab ahaan, ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle oo daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, nawaajiduhu, dhoolihiisu ay ka muuqdeen, ama waxa weeyaan miciyihiisa iyo gowsihiisu ay ka muuqdeen, tacajuban, la yaab uu la yaabayo, mimaa shaygii xaggii uu la yaabayo, qaala, uu yidhi yahuudigaasi, iyo wa tasdiiqan, rumayn uu rumaynayo, lahu, isagu warkaa uu sheegay uu u rumaynayo. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, alla may qadarin, xaqa qadrihi, qadarinta uu xaqa u leeyahay may qadarin. Waalardu, dhulku, jamiican, dhammaanteed, qabdatuhu, gacantiisa ayay ku jirtaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu, cirkuna, matwiyaatun, qaar la duuduubay weeye, biyamiinihi, gacantiisa midig lagu duuduubay. Subxaanahu, xuma kana sahnaayo, wa tacaalaa, sarree, camaa kii ka sarree, yushrikuuna, ay yushrikuunahu, ay u shirki samaynayaan. Akhrajahu, waa soo saaray xadiiskan, Hibatullaahi Atabari, waa Lalakaa'i weeyaane, iyo walbukhaariyu iyo wa Muslimu iyo Abuu Ciisa Tirmidiy, Abuu Ciisa Tirmidi. Walafduhu, lafdigiisuna waxa weeyaan inuu yidhi: qaala akhbaranii, waxa ii warramay, Almubaaraku bnu Cabdiljabbaar Alsayrafi ayaa ii warramay, fii xalaqati waalidii, waalidkay aabbahay xalqadiisa, raximahullah, oo bijaamici lmansuuri, Mansuur, Jaamicu lmansuur, masaajidka jaamicee Jaamicu lmansuur la yidhaahdo dhexdiisuu iigu warramay, biisnaadihi, isnaadkiisa, can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud uu ka warinayo. Qaala, wuxuu uhi: jaaa yahuudiyun, yahuudi baa yimid oo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam u yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Allaha, alle, yumsiku samaawaati, samaawaadka waa qabanaya, calaa isbacin, far keliya, walaaradiina, dhulkana, calaa isbacin, far, waalkhalaa'iqa, khalaa'iqda iyo inta soo hadhayna, calaa isbacin, far. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ana almaliku, aniga unbaa boqora. Qaala, wuxuu yidhi: fadaxika, waa qoslay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, nawaajiduhu, miciyihiisiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, may qadarin alle, xaqa qadrihi, qadarinta uu dhabta u leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidiye, haada kani xadiisun, xadiis weeyo, xasanun saxiixun, xasanna ah, saxiixna ah. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku sugnaa, qaala, wuxuu yihi: fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa qoslay, tacajuban, layaab, iyo wa tasdiiqan, rumayn daraaddii. Halkan waxaynu ku dhex jirnay baabkii sifaadka.
Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka u sugnaaday ee kitaabka iyo sunnada ugu sugnaaday wax ka mida oo shiikhu inoo tilmaamay. Halkan wuxuu darsigan ku tilmaamay in loo sugayo Ilaahay subxaana wa tacaala asaabic loo sugayo. Waxaanu u soo daliishaday aayaddan Qur-aanka oo daahirkeedu uu waafaqsan yahay xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee rasuulku uu rumeeyey ninkaa yahuudiga ee tilmaamay in Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame samaawaadka aynu aragnay toddobada ee xajmiga leh far keliya inuu Alle ku qabanayo, dhulkana far keliya uu ku qabanayo. Taasi markaa waxaynu ka qaadanaynaa sugid la sugayo farta. Xadiiskan keliya maaha, axaadiis kaloo fara badan baa ku soo aroortay oo uu ka mid yahay quluubu alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Marka waa sifo sugan oo Allah u sugnaatay inuu fara leeyahay, laakiin waxaynu mar walba la daba taagnaanaynaa mar hadday kitaabka iyo sunnada ay ku soo aroortay, afartii dabaree kale ayaynu la daba taagnaanaynaa ee ahaa inaynaan diidin, inaynaan leexin, inaynaan khalqiga ku shabihin iyo inaynaan qaabayn oo baabka aynaan gudagelin. Qaala raximahu llahu tacaala: warawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa ah buu ku wariyey, biisnaadihi, isnaadkiisa ayuu ku wariyey, fii tafsiiri suurati Nuun, suuratu Nuun tafsiirkeeda, Nuun walqalami wamaa yasturuun ayuu u jeedaa. Can Abi Saciidin, Abi Saciid buu ka wariyey Alkhudri, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: yakshifu, waa faydayaa, rabbunaa, Rabbiga yaa faydaya, can saaqihi, dhudhunkiisuu faydaya, oo fayasjudu lahu, waxa u sujuudaya Alle marka Alle arrinkaa sameeyo, kullu mu'minin, mu'min kasta, iyo wa mu'minatin, mu'minad kasta. Wayabqaa, waa baaqi ahaanayaa, man kaana, kii yasjudu ahaa mid u sujuuda, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, riyaa'an, istus, iyo wa sumcatan, ismaqashiis, oo fayadhabu, wuu gudagalayaa, liyasjuda, si uu u sujoodo, oo fayacuudu, wuu ahaanayaa, dahruhu, dhabarkiisu, dabaqan waaxidan, xubin keliya ayuu noqonayaa oo ma karaya inuu sujuudo. Halkan wuxuu tilmaamay sifo kaloo la yidhahdo sifatu saaq, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sifaynayo inuu dhudhun leeyahay. Aayadda suuratu Nuun, yowma yukshafu can saaqin, aayaddaas saaqa halkaa lagu sheegay kuma cadda inuu saaqi Ilaahay yahay. Walidaalika ba Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu ku fasiray aayadda yowma yukshafu can saaqin, ay can shiddatin, dhib maalinta la faydayo oo ah dhibka iyo ahwaasha qiyaame. Oo waxay leeyihiin damiir kuma jiro, waa nakiro. Yowma yukshafu can saaqin waa nakiro. Marka Ilaahay looma tiirinayo, looma odhanayo waa saaqi Ilaahay, waxaa looga jeedaa can shiddatin. Laakiin haddaan xadiiskani soo aroori lahayn, waxaynu odhan lahayno waa sax oo can shidda looga jeedaa. Laakiin xadiiskan Abi Saciid baa caddeeyey oo in dadkii Islaam daahir ahaan sheegan jiray inay imanayaan, deedna Alleh uu imanayo, kadibna markay Alla gartaan ee uu faydo saaqiisa iyo dhudhunkiisa, ayaa qof kastoo mu'min iyo mu'min ahi wuu sujuudaya tacdiiman lahu, Ilaahay buu u sujuudaya. Kii adduunyada markuu joogay munaafiqa ahaa ee muslimiinta iskaga tirsanaa, laakiin Ilaahay dartii aan u tukanayn, isna sujuud buu is odhanayaa. Deedna dhabarkiibaa wuxuu noqonayaa tabaqan waaxidan, yacnii xubin keliyuu noqonayaa. Oo iminka dhabarkeenna waxaynu naqaanaa dee waxa inoo sahlan waa xubno isa sudhsudhan oo qofkii uu sujuudi karo, xarakaad uu samayn karo. Wuxuu noqonayaa xubin keliyo adag oo aan sujuudayn. Marka xadiiskani wuxuu caddeeyey saaqa waxaa looga jeedo. Yakshifu rabbunaa, Rabbigeen baa faydaya, can saaqihi, damiirkuna Ilaahay buu noqonaya dhudhunkiisa, oo fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina.
Wayabqaa wuu ahaanayaa man kaana yasjudu, mid ahaa mid u sujuuda, fi dunyaa, adduunyada, riyaa'an iyo wa sumcatan, fayadhabu liyasjuda, wuxuu gudagelayaa inuu sujuudo, fayacuuda dahruhu, dhabarkiisa ahaanaya, tabaqan waaxidan, kutlad waaxida ayuu ahaanayaa. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanay iyo aayadda marka loo geeyo in Ilaahay loo sugayo saa. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari waa wariyey, biisnaadihi can Anas uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: Allaahu alle afraxu waa ka farax badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa uu ku farxayo daraaddeed, min axadikum, midkiin buu ka farax badan yahay, saqada dhacay calaa baciirihi, awrkiisii helay, walxaal qad dhab ahaane adallahu uu lumiyey, fii ardi falaatin, dhul bahgooye ah oo cidlo ah. Kaasi siduu ugu farxo marka uu helo awrkiisii, sidaa uu farxaya si ka daran ayaa Alla u farxaa addoonkiisa toobadkeenkiisa. Xadiiskan Anas oo xadiis saxiixa wuxuu isna sugayaa sifatu lfarax, inuu Alle farxo oo faraxaasoo ah sifa ficliya, marka uu doonana uu farxo oo ku xidhan iraadadiisa iyo mashii'adiisa. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in Alle subxaana wa tacaala uu kaga farax badan yahay midkiin. Xadiiska oo riwaayaad sida ka dheer buu lahaa, oo wuxuu nebigu ku matalay qof safar ku jiro oo dhul bahgooyo aan cidla ah, isaga oo sadcaal ah, ratigii uu u saaraa biyaha iyo cuntadu uu ka lumay, kadibna halkaa isagoo taagan oo nolol ka quustay, oo kadibna geed hoostiis ka seexdo, ku talagalay geeri ku talagalay, ayuu arkay awrkiioo dul taagan. Farxadda qofkaasi uu farxaya mid ka daran ayaa Alla ku farxaa addoonkiisa, waxa weeyaan marka uu toobad keeno. Marka taasina waa farax Ilaahay loo sugay. Adilo kalena waa ku soo aroortay. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari waa wariyey, biisnaadihi, isnaadkiisa ayuu wuxuu ku wariyey, can Cabdillaah, Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab buu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: dakara, waa sheegay nebigu, addajaala, Dajaal alacwar buu sheegay, ama dukira adajaalu, Dajaal baa la sheegay, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa. Faqaala, waxaa nebigu yihi: ina Allah alle laa yakfaa calaykum, idinka qarsoomi maayo. Ina Allaha alle laysa biacwara, mid cawaran oo ishiisu ay maciibo tahay ma aha. Wa ashaara, waa ishaaray nebigu, biyadihi, gacantiisa, ilaa caynii, indhihiisuu ku ishaaray. Wa ina almasiixa adajaala, Masiixu dajaalna, acwaru caynilyumnaa, ishiisa midigi miday cawaran tahay weeye. Kaanna caynahu, ishiisa waxaabad moodaa, cinabatun, cinab, daafiyatun, soo baxdayoo soo caariday. Xadiiskan halkana wuxuu u keenay ihbaatu sifati alcaynayni lilahi casa wajal. Ilaahay waxaa loo sugayaa inuu leeyahay laba indhood. Waxaa ku soo aroortay nusuusta iyadoo il keliya ah, walitusnaca calaa cayni. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo jamaca, tajrii biacyunina. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo tahniye ah. Marka intaba isma diidayaane, ahlu sunnuhu waxay qabaan inuu Allah laba indhood leeyahay. Jamacana waxaa looga jeedaa siyaaqa ayaa lagu mushaakalaynaya. Fardi markay u soo aroorto walitusnaca calaa caynina, waxaa looga jeedaa jinsul cayn baa looga jeedaa. Marka Allah suu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Dajaal al acwar maadaama uu rabbinimo sheeganayo, adeega, maadaama uu rabbinimo sheegan doono Dajaal al acwar, Ilaahay idinkama ekaanayo. Oo waayo dee Dajaal labadiisa caynoodba waa macib, Ilaahayna labadiisa indhood ceeb ma laha. Marka halkaasaynu waxaynu ka qaadannay in Ilaahay subxaana wa tacaala Sifaynayo ma dajaal acwar markaa indhihiisa, labadiisa indhood, cawarku waa caybta, ceeb kastoo isha ku taala cawar baa la yidhaahdaa. Innagu cawarka waxay u naqaanaa qofka indhihiisu ay kala marooraan, laakiin cawarka af carabiga waxaa loogu yaqaanaa ceeb kasta oo ku taala. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka soo arorta marka la isu geeyo, labada cayn mid waa matmuusa oo way waxa weeyaan waa bila arag, way cebe, ta kalena waa baarisoo kaannahaa cinabatun qaafiya, waxaad moodaa way soo baxsan tahay. Marka labadiisa indhoodba waa maciib weeye. Rabbigiinna waa khilaafsan yahay arrinkaa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa isbaatu sifati alcaynayn lilah casa wajal. Intaa sheikhu markuu bilaabay buu hadduu kuu sheegay dhowrkaa sifood. Sifaadka ilaahayna intaa kuma gaar aha, laakiin waa tusaale. Sifo kastoo kitaabka iyo sunnada ku soo aroortayna halkaasunbaad marinaysaa weeye macnaheedu. Fain ictaqada, hadduu haddaba caqiideeyo, muctaqidun, mid wax caqiideeya, fii haadihi sifaati, sifaatkan aan kuu soo sheegay, iyo wa nadaa'irihaa, kuwa la midka ah, oo mimaa kuwii ka mida waradad ay ku soo aroortay bihi maaga al aathaaru saxiixa, aahaarta saxiixa ah, attashbiiha, tashbiih qofkii ictiqaadiya fi ljismi iyo walnawci iyo washakli iyo waltuuli, fa huwa kaafirun. Dadka qaarkood ba ahlu sunnaha waxay markay Ilaahay u sugaan sifooyinkaasa waxay ku tuuraan inay yihiin mushabbiha yihiin ama mujasime ay yihiin, oo adoon sifooyinkii Ilaahay sugaya hadday ku arkaan waxay ku odhanayaan, shuraax badan oo kutubta ah oo waxa weeye bacdu alculamaa ee ku ta'ahuray madaahibta qaarkood baad ku arkaysaa iyagoo leh loo gacantan gacan lagu sheegi maayo oo loo sugi maayo Ilaahay, waayo tashbiih baa ka dhalanaya, makhluuqii buu ekaanaya. Marka sawaabku waxa weeye sifada inaad sugtaa tashbiih ma aha, ee tashbiih waxaa inaad tidhaahdo waa ta khalqigoo kale, yacni Ilaahay gacan buu leeyahay, weji buu leeyahay, inaad sidaa tahdaa tashbiih ma aha. Laakiin tashbiih waxaa inaad tidhaahdo waa wejiga makhluuq oo kale. Marka qofka tashbiih isagoo ka cararaya sifooyinka inkiraa, khalad buu jiraa. Waxaanu kala saari kari waayey ihbaatun maca tansiih wa tansiihun bilaa tactiilkii ay shalay sheegeen. Qofku sidaa markuu sameeyu badbaadaya, laakiin kullu mucatilin waa mushabbih. Tashbiih buu niyadda ku qabsanaya, sugaya, halka tashbiih baa ka dhalanaya, markaasuu tactiil u guurayaa oo kaba daranba. Idan shiikhu isagoo waxaasoo sifooyina soo sugay ayuu haddana halka wuxuu ka hadlayaa qofka Ilaahay khalqigiisa ku shabaha inuu gaal yahay. Marka ahlu sunnaha dadka qaarkood way iska dhaleeceeyaan iyagoo fahmin. Waaba gaal buu leeyahay ma shiikhu, qofkii Ilaahay khalqigiisa ku shabahaa waa gaal buu leeyahay. Fain ictaqada, hadduu caqiideeyo, muctaqidun, mid wax caqiideeya, fii haadihi sifaati, sifaatkan dhexdooda hadduu ka ictiqaadiyo, iyo wanadaa'irihaa, kuwa la midka ah, oo mimaa kii ah waradad ay soo aroortay bihi maaga ku soo aroortay alaathaaru saxiixa, aahaarta saxiixa ah, attashbiiha, haddii uu tashbiih ka ictiqaadiyo. Fain ictaqada tashbiiha waa mafcuulkii ictiqada. Tashbiih hadduu ictiqaadiyo fi ljismi waalnawci waalshakli waltuul. Alfaadan shiikha umay habboona inay qabsado, inuu isticmaalo. Ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin, salafkii ummaddani, ihbaatka waa la tafsiiliyaa, nafyigana waa la ijmaaciyaa. Qur-aankana saasay ku soo aroortay. Alihbaat, yani ihbaatka sifaatka kuwa la sugayo, ila sifaatku waxay u qaybsamaan sifaatun muhbata iyo sifaatun manfiya, sifooyin la sugayo iyo sifooyin la diidayo. Qur-aanka dhaqankiisu ama Qur-aanka kariimka ee qaabka uu u socdo iyo sunnadu, sifooyinka muhbatka ah waa la tafsiiliyaa. Ilaahay cilmi buu leeyahay, samci buu leeyahay, basar buu leeyahay, qudruu leeyahay, kalaam buu leeyahay, ilaa maa hunaalika. Laakiin marka wax la nafiyayo si ijmaala baa loo nafiyaa, waxba lama tafsiiliyo, waxba lama tafsiiliyo.
Bal ee Qur-aanku markuu sifo nafiyayo waxay ku timaadaa sabab baa keenta. Iminka qul huwa Allahu axad, Allahu samad, intaas waa ihbaatka. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waa sifaat manfiya. Maxay ku timid? Gaaladaa yidhi: sif lanaa rabbak, Rabbigaa noo sifee, Nebi Maxamedow. Dabadeedna markaasaa loo sheego, laga nafiyey: laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Idan in aada loogu sii talax tago oo tafsiilaad la sii galo oo marka samciga la sugayo in la yidhahdo Ilaahay ma dhegala'a wakadaa maaha kadaa ma in la yidhahdo, waxaa ku filan inaad tidhahdo ina Allaha samiicun basiir. Marka alfaadan uu isticmaalay laftoodu alfaad laga habboonyahay, waayo xaq iyo baatil labadaba u ixtimaali karaysaa. Sidaa daraaddeed inuu ku gaabsaday ahayd fain ictaqada altashbiiha fahuwa kaafir, inta kalena uu iska daayay. Hadalka uu leeyahay waa kaafir, tafsiir baa ku jira, sababta oo ah calaa sabiili ta'wiil iyo ismoodsiis iyo tansiih isagoo u jeeda, haddii uu sidaa ugu dhaco fii bacdi alxaalaat isagoo moodaya, waa loo cudurdaaraya. Laakiin hadduu ictiqaadiyo tashbiih kaamila, waa gaal, oo sifo kastoo Ilaahay loo sugo uu yidhaahdo ta aad maqlaysaa waa tan, waa tan, waa tan, uu sidaa yeelo, isagu laa shaka inuu kaafir yahay. Halkaa waa tashbiihii buu ku yidhi, qofka sidaa sameeya waa gaal. Wa in ta'awalahaa, haddii uu u leexiyo oo uu ku fasiro calaa muqtada allugati, luqadu waxay keensanayso, iyo wa cala almajaasi, majaaska dushiisa, hadduu sidaa yeelana, fa huwa jahmiyun, waa Jahm mid loo tiiriyey. Ninkii Jahm ibnu Safwaan la odhan jiray ee shaykhulmucadila, ee culimmaduna ay gaalo ku xukumiyeen, qoladaas ayaa loo tiirinayaa, Jahmi buu noqonaya. Waa firqa lunsan oo abwaab badan oo caqiidada ka mida ku luntay, firaqda ugu fogna ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay haddii uu ku awilo calaa muqtada luga, luqada la diidaya luqadii saxiixa maaha. Yacnii waxaa looga jeedaa ahlulbidaca ayaa sifooyin badan bay waxay ku diidaan inay yidhaahdaan luqada oo siday iyagu awilayaan ah ayay sifadani ka hor imanaysaa, marka waa in la diidaa. Taasuu sheegaya. Emaha macnaheedu luqada waynaga leh yad markaynu sugayno, bal yadaahu mabsuutataan, luqatulcarab yad wax loogu yaqaano waa la yaqaana. Marka luqada uu diidayay uu leeyahay in lagu fasiro iyo majaasku waa ta ku salaysan ta'wiilaad faasid ah oo aanay luqaddu xambaaraynin. Ka sidaa yeelaana fa huwa jahmiyun, jahmi weeye. Kii yacni mu'awilkani wuxuu diidayaa sifooyinkii Ilaah, mucadilkuna waabuu ka sii fog yahay, oo mu'awilku xaqiiqadiisa tactiil buu noqonaya. Marka uu yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan, yadkan waxaynu ku fasiraynaa qudraynu ku fasiraynaa, wuu awilay. Awilitaankiisii muxuu ku dambeeyey? Catalahu, wuu tactiiliyey. Marka mu'awilku aakhirkiisa waa mucatil weeye, mucatil ayuu ku dambeeya. Sida mushabbihuba uu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisii uu uga yeelay mid khalqiga shabahaysa. Wa in amarahaa, haddii uu ku socodsiiyo kamaa jaa'at, siday u timid, ay ahbatahaa macaaniiha, macnaheedu sida ay u soo aroortay ka u sugaa, min gayri ta'wiilin, ta'wiil la'aantii, walaa tafsiirin, iyo tafsiir madmuum a la'aantii, walaa tajsiimin, tajsiim la'aantii, walaa tashbiihin, tashbiih la'aantii, kamaa facalat asaxaabatu waataabicuun, sida ay saxaabada iyo taabiciintuba yeeleen, fa huwa alwaajibu calayhi, fa huwa kaas alwaajibu calayhi, waa shayga waajibka. Dadkiibuu saddexdaa u qaybiyo, mushabbiha iyo jahmiya. Wixii ka soo hadhay wuxuu yihi waa in amaraha. Salafka waxaa ka ansaxay qaar badan oo ka mid ay odhan jireen amiruuha kamaa jaa'at, sifooyinku siday u soo aroortay u socodsiiya. Siday u soo aroortay u socodsiiya macnaheedu ma aha ma fahmayno, ee waxa weeye macnaha lagu yaqaanee ka muuqda ku socodsiiya.
Ilaa Qur-aanku bilisaanin carabiyin mubiin buu ku soo degay. Laqad radiya Allahu cani lmu'miniin, Ilaahay baa muuminiinta ka raali noqday. Carabta af carabigeeda ku garanaysaa radiya macnaha ay tahay. Marka macnaha ay ku soo aroortay daay oo bimacnaa ha takyiifiina oo ha tashbiihinina ayaa looga jeedaa. Ee maaha macnaheedu dadka qaarkood oo lunsanistay u fasiraanoo amiruha kamaa jaa'at, inagu ma fahmaynayna dhaafiya. Oo agtooda days iyo yad waa isku macno agtooda. Days maqlu zaydoo la rogay, days wax macno ay leedahay ma jirto, wax fahmayaana ma jiraan. Marka bal yadaahu mabsuutataani waa hadal alla yidhi oo waxa looga jeedo aynaan garanayn, taasina waa baatil, waa dalaal. Qur-aankiina macaanidiisii baa laga dhex saaraya. Marka amiruha waxay uga jeedaan yacnii macnaha ka muuqda ku socodsiiya, kayfiyadda iyo qaabkana ha baarina. Qofka sidaa yeela ee aan awilin ee aan tafsiirin, tafsiirka wuxuu uga jeedaa alta'wiil almadmuum, ta'wiilka madmuumka ee aan jismi ictiqaadin. Jismigana hore aynu u sheegnayo xaq iyo baatil labadaba wuu xambaaraya. Oo jismiga haddii looga jeedo maa yushaaru ilayhi wa taquumu calayhi sifaat, waa xaq weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala yushaaru ilayh. Sideedabana ahlu sunnuhu caqiidada waxay ku soo raraan kalaam waadix ah, waxaana ka fogaadaan kalaamka mujmalka ah. Qaa'ilka yidhaahdana istifsaar bay ka dalbaan. Qofka yidhaahda jismi imka isticmaala ama nafye yidhahda ilaa ana Allaha laysa bijismin iyo waa jismi, labadaba intaanay aqbalin waxay yidhahdeen maxaad uga jeedaa? Hadduu macno xaqa uga jeedo, macnahay aqbalaan lafdigana way tuuraan oo lafdiga lafdi sharciya ma aha. Hadduu baatil uga jeedana lafdiga iyo macnaha iyo baatilkiisaba way isla tuuraan. Aliimaanu bilqadar, wayajibu waxaa waajiba aliimaanu rumay bilqadari, qadarka la rumeeyo, khayrihi kiisa khayr kale iyo wa sharihi sharkiisa shar kale, wa xulwihi kiisa macaaniye, wa murihi kiisa qadhaadh, wa qaliilihi kiisa yariyo, wa kasiirihi kiisa fara badan, wa daahirihi kiisa muuqdayo, wa baatinihi ka qarsoon, wa maxbuubihi kala jecel yahay, wa makruuhihi kala neceb yahay, wa xasanihi kiisa wanaagsaniyo, wa sayihi kiisa xun, wa awalihi kiisa horeeyo, wa aakhirihi kiisa dambe, min Allaahi inuu yahay alle xaggiisa. Qadaa waa xukmiyey qadaa'ahu xukunkiisa calaa cibaadihi addoomihiisa, waqadara waa qadaray qadarahu qadarkiisana calayhim korkooda. Walaa axadu qofna walaa axadu qofna ma ahani yacduu mid ka baxaya minhu oo khalqiga ka mida mashii'at Allahi casa wajal, Ilaahay doonistiisa mid ka baxayo iyaga ka midi ma jiro. Walaa yujaawisu ma dhaafayo khalqiga qof ka midi qadaa'ahu wixii alle uu qadaray. Bal iska daaya, hum iyagu kulluhum dhammaantood saa'iruuna qaar u socda weeye ilaa maa kii khalaqahum uu abuuray lahu isaga, waaqicuuna qaar dhexdhacaya weeye fii maa kii dhexdiisa qadara calayhim uu qadaray. Laa maxaalata, waxa weeyaan waa lagama maarmaan oo inay arrinkaa la kulmayaan. Wa huwa alle cadlun weeye, wa huwa qadarkuna cadlun cadli weeye min rabbina casa wajal, xagga alle ka ahaaday. Fa araada taacata, taacada iyo in la adeeca alla waa doonay, wa shaa'ahaa waa doonay, wa radiyahaa waa ka raalli noqday, wa axabbahaa waa jeclaaday, wa amara bihaa waa amray, walam ya'mur ma amrin bilmacsiyati macaasidana ma amrin, walaa axabbahaa mana jeclaanin, walaa radiyahaa kamana raalli noqon. Bal iska daaya, qadaa bihaa waa xukmiyey, waqadarahaa waa qadaray, wa shaa'ahaa waa doonay, wa araadahaa waa doonay. Waalmaqtuulu ka dhimanay, ka la dilay, yamuutu wuu dhimanayaa, biajalihi ajashiisu ku dhimanaya. Halkan wuxuu ka warramay qadarka. Qadarku sidiisaba waa sirullaahi fii khalqihi, waa shayga Alle uu ku siraystay ee ku dhex qariyey khalqigiisa, wuxuuna ka mid yahay ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha yeeshee qadarka mabaaxid fara badan baa ku jira. Mabaaxiftii shiikhu wax badan oo ka mida uma banbixin. Waxa uu tilmaamay inay waajib tahay qadarka in la rumeeyo, arkaanta iimaankaanu ka mid yahay. Qadarka marka la rumaynayana afar rukni ama afar martabadood marka aada la timaadaa la odhanaya qadarkii wuu rumeeyey. Martabada koowaad waxa weeye.
An tu'mina biana Allaha calima alashyaa, calima alashyaa, wa cilmuhu waasic, yaclamu maa kaan wamaa yakuun wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Cilmiga Ilaahay waa shaamil. Alle wuxuu og yahay wixii jiray ee dhacay, waxa imika dhacaya, waxa dhici doona, waxaan dhacaynin hadday dhacaan sida noqonaya. Bal badaa lahum, maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Maalinta qiyaame gaaladu markay cataabaan ee yidhaahdaan na celiya adduunyada aan soo shaqaysanno, waanu wacnaanaynaa, daacaanu la imanaynaa haddaanu noqonno, ayaa Alla wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa, lama celin maaye, lacaaduu limaa nuhuu canh, waxay u noqon lahaayeen wixii laga reebay. Marka cilmiga Ilaahay yatacallaqu bilmawjuudaat wa bilmacduumaat wa bilmustaxiyaat, intaba uu ku tacalluqa. Majliskeenani intaanu caqidmin Alla wuu ogaa inuu caqidmayo. Taas waa martabada. Martabada labaad, ana Allaha kataba daalika, shaygaa uu ogaa ee khalqiga iyo makhluuqu ay samayn doonaan Alla waa qoray. Wuxuu weliba qoray samaawaadka iyo arlada intaanu abuurin 50,000 oo sannadood ka hor, kama fi saxiixi Muslim. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Martabada saddexaad, ana Allaha khalaqa alkhalqa, khalqiga isaga abuuray, waxay samaynayaanna isaga abuuray, afcaashooda innaga isagayna abuuray, waxaynu samaynaynana isaga abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay wamaa tacmaluunahu. Alla isagaa idin abuuray idinka iyo waxaa samaynaysaa. Martabada afraad waa almashii'a, in Alla u doonay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye wax kala dooni maysa. Marka afartaa marka la rumeeyo martabadood ayaa qofku wuxuu la yimi maraatibtii aliimaanu bilqadar. Qadarku haddaba khayr iyo sharba buu leeyahay. Shar haddaba maadaama aynu nidhi waa ficilkii Ilaahay, ficilka Ilaahay sharba ma noqdo. Haddaba shar xaguu ka leeyahay? Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: washaru laysa ilayk, Ilaahayow sharku xaggaaga ma ahaanin. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard. Walidalika jinku maxay yidhahdeen? Umay tiirin Ilaahay sharkii, mabniyun limaa lam yusama faaciluhu bay u tiiriyeen. Haddana waxaynu leenahay waxaynu rumaynaynaa qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Khayr qadarka oo ficilka Ilaahay dhammaantii waa khayr, laakiin binisbati lilmaqduuri calayhi, ka qadarkani ku duldhacay xaggiisa marka la eego ayuu shar iyo khayr u yahay. Sidaa waa layidhi. Oo khalqiga markaad barwaaqaysan tahay iyo markaad abaarsan abaari ku hayso, dee marka abaartu ku hayso way ku dhibaysaa, marka binisbati ilayka shar bay kuu tahay. Marka xanuun kugu dhacayo, marka caafimaad aad qabto, labaduba waa qadarkii Ilaahay, laakiin marka adiga lagu eego shar bay kuu tahay. Maca daalika shar maxdiya maba jira, taa lafteedu shar maxdiya maba lahaba, xikam fara badan baa ku jira. Walidaalika waxaa laga yaabaa qof in Ilaahay xanuun u keenay, xanuunkaa loo keenay inuu khayr fara badan u furaba. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa qof lunsan, deedna xanuun ku dhaco, xanuunkaasuu sabab ugu noqdaba inuu waddadii ku toosnaado. Walihaada marka shaacirkii Carbeed uu lahaa: ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu facjab lishayin cala albaqdaa'i maxmuudu. Ciradu waa shay la necab yahay oo kurhi ah.
In laga sii dhex baxaa iyana waa la nicabayo, dee geeri baa ka dambaysa oo dib looma socdo, de horaa loo socdaa. Wuxuu leeya waxaad la yaabtaa shay keliyo dhinacna la jecel yahay, dhinacna laga neceb yahay. Iminka adigu waxaa laga yaabaa in xanuun kugu dhaco, la yidhahdo waa lagu qalaya, bale inaad adigu doono tiraahdo iqala, xanuun baa hayeen, waxaana doonanaysaa waa xanuun iyo dhib, laakiin maxaad rajaynaysaa? Wanaagga ka dambeeyaad rajaynaysaa. Marka Ilaahay xaggiisa wax khashari ma jiraane, dhammaantood waa khayr, kiisa yar iyo kiisa badanba, ka muuqda ee dadka u muuqda ee kaadiga kugu qarsoon, kala jecel yahay iyo kala karaahiyeysanayo, ka xasanka iyo ka sayi'a, iyadana waynu sheegno halkii hore u wax sayi'a oo ficilka Ilaahay ma jiro ee waa binisbati cidda loo qadaray, kiisa hore iyo kiisa dambe. Qadaa iyo qadar buu halka sheegay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen qadaaga iyo qadarku waa isku mid. Culimada qaarkoodna way kala farqiyaan, siyaabo kala duwanna way u kala farqiyaan, oo qadaaga waxay yidhaahdaan waa doonista Alle azaliga ah, qadarkuna waa dhicitaanka wixii Ilaahay u qadaray. Oo tusaale ahaan jalsadan iyo fadhigan aynu fadhinno Ilaahay hore u xukmiyey inay dhici doonto intaan samaawaadka iyo arladaba la abuurin, waana la qoray in Ceerigaabo masaajidkan jaamica darsigan lagu dhigi doono. Intaan la dhigin ee aynaan bilaabin qadaa buu ahaa. Markii darsigii bilaabay ee dhacayna qadaagii la qoray baa dhacay, qadar buu noqonaya. Sidaa culimo kula faslisay ayaa jirta. Wuxuu kaloo tilmaamay inay khalqigu in Ilaahay daacada uu doono. Waataynu shalay sheegaynayo, iraadada kowni iyo sharci baa loo qaybiyaa. Idniguna waa la mid, idni sharciya iyo idni kowni ah. Kitaabaduna waa la mido, kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya la mid baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu waxaa lagu kala garanayaa iraadada sharciga ah waa daacada Ilaahay, waa daacada isagaa doonay, waanu doonay, waanu ka raalli yahay, waanu jecel yahay, wuuna amray. Oo waxyaabaha lagu garanayo oo islaamu Abi Bakrin, Abubakar inuu muslim noqday, Ilaahay baa doonay, qadaranna waa u doonay, sharcanna waa u doonay. Marka islaamnimadaas laakiin Alla wuu jecel yahay. Kufru Abi Jahlin Ilaahay wuu doonay inuu gaaloobo, laakiin ma jecla, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka waa meelahay ku kala duwan yihiin iraado sharciya iyo iraada kowniya. Macsiyadana Alla ma doonin, mana jeclaa. Dadka qaarkood baa iraadada markay saa u kala farqin waayeen ayay qalad ku dhaceen, oo mubtadicada qaarkood ayay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin macaasida. Marka way kala farqin kari waayeen, waxay kala saari waayeen iraadadii iyo amarkii ayay kala saari waayeen. Ilaahay xumaanta wuu reebay, mana jecla, waanu karaahiyeysanayaa. Haddana dhinac kale way uu doonayoo khalqigii qaar baa samaynaya, qaar baa samaynaya. Walidaalika dadka qaarkood oo diida ayaa waxaa la yidhaahdaa nin shiikha oo qolyaha lunsan ee mubtadicada ka mida ayaa isagoo darsi dhigayaa nin reer miyi u yimid. Markaasuu yidhi: "Shiikhow, neef geelo aan leeyahay baa iga lumay, ii duceyn Ilaahay ii soo celiyo." Markaasuu: "Ilaahayow, neefkaasi inuu luma maad doonin, wuu iska lumay, Ilaahay uu soo celi addoonka." Ninkii caamadaaba fidradiisiiba arrinkii diido, wuxuu: "Waxba ii duceyn." Markaasuu yidhi: "Waayo dee wixii waxaad hadalkaagii ku bilowday Ilaahu maad doonin, dee iminkana waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay intuu doono inuu soo celiyo inuu soo noqon waayo." Marka la kala farqinta labada la kala farqin waayo khalad fara badan ayaa kaga dhaca. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah: uma aliimaanu, intaa kadib iimaan weeye, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa la rumaynayo, iyo wa bimunkarin wanakiirin, labada malag la rumaynayo. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu uhi: fa ina lahu, waxa u sugnaatay ka diinta ka jeesta, maciishatan, nolol oo dankan cidhiidhiya. Qaala asxaabu tafsiiri, tafsiirka culimmada fasira waxay yidhaahdeen cadaabalqabri weeye.
Waqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu licumar bni Khadaab wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: kayfa bika, sidee baad ahaan Cumarow, wamalakaa alqabri fataanaan, labada malag ee qabriguna ay yihiin qaar wax fitmaynaynaya, aswadaan ay yihiin qaar madmadow, asraqaani acyunuhumaa, indhahooduna ay buluug yihiin, kalbarqi alkhaatifi, hillaaca wax dafayoo kale ay yihiin, wa aswaatuhumaa, codadkooduna ka racdi alqaasifi, onkadka waxa weeye garaacaya oo kale ay yihiin, yata'aani ay ku istaagayaan fii ashcaarihimaa, timahooda ay ku istaagayaan dherar ay dheer yihiin timahoodu daraaddeed, wayaxfiraani ay qodayaan bianyaabihima, miciyahoodana ay wax ku qodayaan, biyadihimaa, labadooda gacmoodna ay ku jiraan masrabatun, bir weyn oo xadiid ay ku jiraan, low duriba, haddii la garaaco, bihaa birta, athaqalayni, jin iyo insi, lamaatu, way dhiman lahaayeen. Qaala Cumaru radia Allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: calaa ayi xaalatin, xaaladeebaan ana yowmaydin maalintaa ku sugnaanaya, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu yidhi nebigu: calaa xaalatika alyowm, sida aad maanta ku sugan tahay aad mu'minka u tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: idan haddaba akfiikahumaa yaa rasuula Allah, anaa kaaga fillaanayo, waan ka jawaabi doonaa su'aalaha. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari waa wariyey, biisnaadihi can Ummi Khaalidin buu ka wariyey, qaalat inay tidhi: samictu nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabigaan maqlo, yatacawadu, magangelaya alle, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa ka magangelaya. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: low najaa axadun, qof hadduu badbaadi lahaa, min dammati alqabri, qabriga waxaweye cidhiidhintiisa, aw daqdati alqabri, qabriga cadaajintiisa, lanajaa Sacdu bnu Mucaadin baa ka badbaadi lahaa. Uma min bacdi dalika, halkan wuxuu bilaabay shiikhuu ka warramayaa arrin la yidhaahdo aliimaan bilyowmi alaakhir ku tacalluqda. Halkan ilaa xoogaa aynu soconayno wuxuu ka warrami doonaa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Haddaba leega, aliimaanu billah buu ka soo hadlo, wax ka miduu sheegay. Wuxuu kaloo ka soo oo weliba uu ku dheeraaday oo sifooyinka Ilaahay. Wuxuu kaloo ka soo warramay aliimaan bilqadar, qadarkan laba rukni buu ka warramay. Halkanna waa ruknigii saddexaadoo aliimaan bilyowmi alaakhir. Wuxuu ka warramay cadaabu alqabri. Sideedaba qofka marka qabriga la dhigo saddex masala ku sugaysa. Labo waa laga wada sameeyey, midina way qaybsantaa. Waxa ugu horeeya qofka qabriga marka la dhigo wuxuu la kulmayaa waxa la yidhahdo dammatu lqabri, qabriga ayaa cadaajinaya. Marka qofka sidaa loo dhigo qabrigiibaa isu imanayo qabanaya. Dammat lqabri baa la yidhahda, daqdat lqabri baa la yidhahda. Cadaabulqabrigana kama mid aha. Gaal iyo muslim iyo munaafiqna dhammaantood way marayaan. Walidaalika baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, hadday cidi ka badbaadi lahayd, Sacad ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Damatulqabrigaasi haddaba dadka way ku kala duwan tahay. Gaalka si adag bay u qabanaysaa ilaa ay feedhuhu isdhaafaan. Muslimka laakiin waxay u qabanaysaa sidii waxa weeye si khafiif ah oo uu dareemayo sidii markuu adduunyada joogay musiibo ku dhacday oo kale wuxuu dareemayay. Lacag baa lagaa xaday, maxaad dareemaysaa? Qofaad jeclayd baa dhintay, maxaad dareemaysaa? Xoogaa warwar iyo tiiraanyo iyo baqdin iyo waxbaad yara dareemaysaa. Sidaasoo kale muslimka ku dhaafaysaa, oo muslimka waxay u tahay ka taxiya, soo dhoweyn, xaalad cusub inuu galay qofkii baa lagu soo dhoweynaya. Taasi waa damat lqabr aw daqdat lqabri. Gaal iyo muslim toonana laga badbaadi maayo. Masalada labaad waa fitnat lqabri. Intaa marka uu dhaafo daqdadaas ayuu wuxuu gelayaa su-aashii. Waxaa u imanaya laba malag, sifadoodu ay tahay asraqaani aswadaani. Asraqaani indhahoodu waa buluug, wejigooduna waa madow, waa mandar iyo waxa weye sawir cad looga naxay. Su-aalay markaa weydiinaya. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay, sida axaadiista saxiixa ah, labada malag mid in la yidhaahdo Munkar, midna Nakiir la yidhaahdo. Idaa qubira axadukum, xadiis Abi Hurayra, ataahu malakaani aswadaani asraqaani yuqaalu liaxadihima Munkar walaakharu Nakiir.
Xadiis kaloo daciifo Ibnu Maaja wariye waxaa ku soo arooray Munkar iyo Nakiir waa kuwa imtixaamaya gaalada iyo munaafiqiinta. Muslimiinta kuwa imtixaamaya Bashiir iyo Mubashir baa la yidhahda, lakiin xadiisku waa daciif. Labadan malag su'aalay weydiinayaan, masaa'il dhowra halkaa ku jirto sheikhu aanu tilmaamo, inaguna tilmaami mayno mar haddaanu waqtiguna iska kooban yahay, oo ah ambiyada miyaa la marinaya imtixaanka, gaalada miyaa la marinaya, masaa'il dhowraa ku jirta. Laakiin imika waxaan ku gaabsanaynaa Munkar iyo Nakiir ayaa imanaya. Su-aalahay weydiinaya waxa weeye: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka? Qofkii muslimkaa marka waa la waafajinaya, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Kadibna naciim waxaa marxaladii ugu dambaysay bay gelayaan. Kii gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa su-aashii ma garanayo, waxay wataan masraba, bir aad iyo aad u weyn, markaasay ku dhufanayaan. Dhawaaqa ka baxa waxaan haqaleynka jin iyo insi ahayn way maqlayaan qaylada uu qayliyo. Marka masaladaas shiikhu wuxuu marka ay dhammaato waxaa la gelayaa labada waddo ee la kala marayo, oo ah naciimu qabri iyo cadaabulqabri. Culimmada kutubta markay ka warramayaan cadaabulqabrigay ka warramaan, sida halka naciim inooma sheegin, laakiin labaduba way jiraan. Kan waxaa loo gaar yeelaa dadka beeniyey baa badan, sidaa daraaddeed bay u tansiisiyeen, laakiin naciimka wuu badan yahay, cadaabtuna way badantay. Aayado badan baa tusay cadaaba qabriga: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Iyo aayaddan faina lahu maciishatan danka, culimmadu ay ku fasireen inuu yahay cadaaba qabriga. Xadiiskan Cumar ibnu Khadaab ka sheegay lafdigan uma ansixin, Abu Daa'uud fi lbacthi walnushuur iyo Bayhaqi baa soo saaray, laakiin xadiis ansaxay ma aha. Laakiin dee axaadiis kaloo fara badan baa kusoo aroortay fitnat lqabri. Marka saddexdaa xaaladood ayaa kusoo qofka kula kulmaya qabriga marka sidaa loo dhigo, laba la wadaago iyo mid laba wado la kala marayo, naciimu lqabri iyo cadaab lqabri. Wa qaala nabiy nacam uma min bacdi dalika, intaa dabadeed, aliimaanu rumayn la rumeeyo bisayxati lilnushuur, bisayxati dhawaaqii, lilnushuuri, liajli nushuuri, in laysa soo saaro daraaddeed, bisawti Israafiilla ku ahaaday, Israafiil codkiisii, lilqiyaami isutaag, min alqubuuri, qubuurta layska waxa weeyaan laga soo kaco. Fatulzimu, waad laasimin, alqalba, qalbigaaga, annaka adigu meyitun, mid dhimanaya inaad tahay, wamadquudun, mid la gara waxa weeyaan la cidhiidhinayo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, wa musaa'alun, mid la weydiinayo, fii qabrika, qabrigaaga dhexdiisa wax lagu weydiinayo inaad tahay, wa mabcuusun, mid la soo saarayo inaad tahay, min bacdi lmowti, geeri dabadi, fariidatan, xaal ay tahay mid farad ah oo laasimatan, laasima. Man ankara, kii inkira, daalika, arrinkaa la soo sheegay, fa huwa isagu kaafirun, kaafir weeye. Masale labaad buu sheegay oo ku saabsan aliimaan bilyowmi alaakhir, oo ah albacthu wannushuur, in laysa soo saari doono. Sideedaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in saacaddu inta aanay dhicin qiyaame in calaamado jiri doonaan. Calaamadahaasi markay dhammaadaan ayaa waxaa dhacaya Israafiil ayaa dhawaaqaya, nafkhi suur, qarni iyo gees ayuu ku dhawaaqayaa. Marka uu dhawaaqo cid kasta oo nool way daadanayaan, way dhimanayaan, makhluuq oo dhan uu dhimanaya. Kadibna muddo ayay sidaa ahaanayaan. Xadiisu Abi Hureyra waxaa ku soo arooray inay 40 tahay inta u dhaxaysa markaa la wada dilo iyo marka la soo noolaynayo qubuurta laga soo baxay. Abu Hureyre waa la weydiiyey: arbacukum 40 yowman baa? Markaasuu yihi: abaytu. Faqiila 40 shahran, qaala abaytu. Qiila 40 sana, qaala abaytu. Ma 40 maalmood baa? Waan diiday buu yidhi.
Ma 40 bilood baa? Waan diiday. Ma 40 sannadood baa? Waan diiday. Allahu aclam intay tahay. 40 ayay ku nagaanayaan. Kadibna mar labaad buu afuufayaa. Marka uu afuufo, ilaa maalin Nebi Aadan laga soo bilaabo wixii dhintay ayaa mar keliya soo baxay. Qof kastaaba meesha uu ku dhintay buu ka soo boodaya, kii ciid lagu aasay, kii baddu liqday, kii hawada ku googo'ay, mar keliya soo wada baxay. Maxaa loo soo baxayaa? Wixii ka dambeeyey ee marxaladii ugu dambaysay ee xisaabtii iyo masaa-isha inoo imanaysa ayaa loo soo baxaya. Haddaba culimmadu halkan waxay isku khilaafaan laba masale isku khilaafaanoo nafkiga suurka la afuufaya ma saddex nafkiba mise waa laba nafki? Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waa saddexoo, waa nafkhatu sacqi iyo nafkhatu alfazaci iyo nafkhatu nushuur. Nafkhada argagaxa iyo ta daadashada ee suuxitaanka ee dhimashada ah iyo ta soo bixita. Laakiin sida raajixa waa laba. Fazaca iyo sacqiga isku mid ah, oo fazacu waa sifa sacqigu uu leeyahay weeye, oo marka la garo suurka la afuufo ayay argagaxayaan, markaasay dhimanayaan. Marka waa laba. Nushuurkuna waata ay ku soo kacayaan, ay ku soo baxayaan. Marka wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah, sidaa inaad rumayso weeye sayxadaasi iyo nushuurkaas inuu dhacayo. Israafiil axaadiista ku soo aroortay inuu yahay magaciisu sidaa uu yahay, qarniga waa afuufayaana inuu yahay qarni xaqiiqi ah uu yahay, axaadiis badanina waa ku soo aroortay. Marka wuxuu yihi waa inaad qalbiga ku laasimiso qalbigaaga inaad dhimanayso kow, in qalbigu ku cadaadin doono, ku cidhiidhin doono laba, in lagu weydiin doono qabriga wax lagugu weydiin doono, in lagu soo saari doono geeri dabadi. Intaasi inay fariido laasimo tahay inaad rumayso weeye. Man ankara daalika, kaaka inkiraa, fa huwa mankaasi kaafirun, mid kaafira weeye oo Ilaahay beeniyey. Uma aliimaanu, intaa dabadeed rumeyn weeye, bilbacthi, isa soo saar la rumeeyo, iyo wasiraati, siraadka la rumeeyo. Wa shicaaru lmu'miniina, mu'miniinta shicaarkooda iyo halkudhigoodu yowmaidin maalintaa sallim sallim, ay allaahuma sallim sallim, ilaahw badbaadi weeye halkudhigoodu. Wasiraatu, siraadkuna jaa'a waa yimid fi lxadiidi, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahu siraadku axaddu inuu ka af badan yahay min asayfi, seefta inuu ka af badan yahay, wa adaqu inuu ka dhuuban yahay min ashacri, timahana inuu ka dhuuban yahay. Sidaas ayay axaadiista ku timid. Halkan wuxuu ka warramay bacdigii oo uu sii akiday in la soo saarayo iyo siraadka. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa miisaanka, wuxuu ka warrami doonaa xawdka, wuxuu ka warrami doonaa xisaabta. Culammadu arrimahaa siday u kala tartiibsan yihiin way isku khilaafaan, laakiin sida ugu sahlan ee ugu dhowi waxa weeye dadka marka hore waa la soo saaraya. Marka la soo saaro waa la kaxaynayaa. Marka la kaxeeyo dadkii mu'miniinta ah waxay ku soo baxayaan, ilaa way haraadan yihiinoo way dhibban yihiine, xawdkii halkaasay ka cabbayaan oo laga waraabinayaa. Kadibna waxaa ku xigaya xawdkaa dabadii xisaabtii baa bilaabmaysa. Xisaabtaasi marka ay dhammaato miisaankii baa ku xigaya. Miisaanka marka la miisaamo waa la dareerinayaa oo halkaasaa lagu kala saarayaa. Waxaa loo dareerinayaa, la kala saarmaya, waxaa loo dareerinayaa siraadkii oo ah biriish jahannamo dusheeda la taagay. Halkaasay marayaan. Waxaa gudbaya mu'miniintii iyo muslimiintii baa gudbaya. Qof aan muslim ahayna gudbi maayo. Waxa kale waxay ku daadanayaan jahannamay ku daadanayaan. Halkaa marka loo gudbo, ay muslimiintii gudbaan, ayaa halkaa haddana waxaa dhacaya wax la yidhaahdo in iyaga laftooda la isu qisaaso muslimiinta intaanay jannada gelin. Jannada qof daahira mooyo qof kale geli maayo. Halkaasaa lagu kala xisaabinaya, kii mid dulmiyey dulmigii loogu kala qaadaya. Marka la tahdiibiyo ee la daahiriyo ayaa jannadii lagu dareerinaya.
Marka qaabkaas ayay u kala horeeyaan. Berri ayaynu ka sii qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.